Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh. Waxaanu adiga u mahadnaqaynaa Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librarigan. Waanu markii hore fartaan ku fiiqinay qurba joogto reer Somaliland wax waxtar keena way yaraayeen. Waxay halkan unbay nagu yimaadaan iyagoo shaqooyinka ku cidhiidhiya dadkii waddanka joogay. Marka horta waa ku farakutiris, waana tusaale fiican. Dee dibaddii waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yar yahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido, waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaay mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriiriyin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka. Oo inshaa waxaan jecel lahay inay iska noqdaan haddii kaambeenka dhammaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhallinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhallinyartaa waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo qudradda iibsaanba hilibka ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa leen insha Allahu tacaala. Qof qof laga maarmi waayo moojaan expert maahaane, maanta waanu isku filannahay. Taasi waa halkaa. Tan halkan dhalinyarteena iyo dadkeena maskaxdooda waxaa ka buuxdaa mafris baa ka buuxdee, in library ku bedelaa horta waa fiican tahay. Mafrisku ma yaqaaneen librariga, ma way maqale. Annagu beriga dhaweystay dee campaignka waxaan magaalo kasta ka furnay sideed xafi 80 xafiis oo lagu wada qayliyo. Mafris midhan bay ahaayeen, xafiis qura ma jirin, waxa mafrisay ahaayeen. In fact waana meelaha aynu ku liidanaa weeye xagga akhrisku. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. De waa inaga inoo bilaabay librarigan, waa kii Siilaanyo madaxweynaha sii socda, kii Cigaalan waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, iyo kii Riyaale iyagana waan dhisi doonaa. Kan marka waxaan u daynaa librarygii madaxweyne Siilaanyo, kii qarankan waa dhisi doonaa, kii national kaan Axmedo kaa waa dhisi doonaa labada insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashana waan ku magacaabaynaa kuwan, kii guudna waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu. Library wax ka weynba waa mutaystaa, madaxweyne wax weynba waa mutaystaa. Waanan ku boorinaynaa fikradaa fiican ay hesheen in madaxweynaha library ku magacaabo. Waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dee waxaynu joognaaba waa dowladda cusbeed insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads inaynu bisanka u qabano aan jecelnahay insha Allahu tacaala. Xumadii inaga dagdo, hadda midnimo laga shaqeeyaan doona insha Allahu tacaala, midnimo laga shaqeeyo. Annagu diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno madaxweynaha cusub hadduu diyaaru yahay baanu sheegaynaa, maogta hadduu diyaaru yahay. Haddii kalena de waynu halkeedii baynu ka miisi doonaa. Waan isfahmayna inagu, maogta ku geejigi waa noo diyaar, ku geejisigiyo yaa noo diyaar insha Allah, insha Allahu tacala. Lakin waxaa loo baahan yahay doorkan in ku giijiskii hala wada qabta ay ku bedelaan jecel lahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Halkaa imanka ay keenay madaxweynaha Siilaanyo in hore kasii socnaan jecel insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin wasiiradii la soo shaqeeyey madaxweynaha, iya waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u mahadnaqinaa.
Intiina kale gaadhay hore intaa ku dhammaato. Hadda waxaynu nahay insha Allahu tacaala weji cusub baan bilaabna insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna waa kan iyo Khaatuma Group waa kuwa halkan jooga. Waynu sugaya inaanu dhammaystirno Somaliland, midayno Buuhoodle, midayno barigii tagno, barigii Sanaag. Howlahaas waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay inaynu jeegaantii iyo garxajyadii iska laablaabno oo dhaqaal markacdaan jeclay insha Allahu tacaala. Dee sharcina waa soo saaraynaa kala saaraya siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo cuqaashana. Khad cad baan samaynaa insha Allahu tacaala. Waddanka sharciga baan kusoo dejinaa, sharci adag. Maxamed Axmed Silaanyo nin macaan buu haaye, hadda qadhaarkii baan bilaabina insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum.